Gobollada dhan ka jira, gaar ahaan annaga hadda markaan joogno gobolka Nugaal, qaybta tan ee dhalinyaro yaa qayb ka ah in kacdoonkaas waxa weeyaan uu ballaarto. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo bandhigno daraasadaha aanu samaynay ee bulshada iyo dowladdaba aan usoo bandhigno, sida dhibaatooyinka ay qowmiyadda Itoobiyaanka ee sida ballaaran ugu soo qolqolaysa deegaanadeenna in aan ka yeelanno qorshayaal. Waxaa kale oo qayb ka ah shirkayaga oo aan ku cadaynaynaa inaanu baaq u dirno dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, annaga oo cod dheer iyo cod gaaban labadaba kula hadlayno. Waxaan gudagelayaa marka waxyeelada iyo dhibaatooyinka ummaddaasi ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummaddan reer Puntland ee gobollada bari. Marka ugu horeysa, dhibaatooyinka aanu ka soo daraasaynay waxa ugu horeeya mid nabadgelyo xumo, mid local ah iyo mid waxa weeyaan aan leenahay waa ururada xagjirka ah baa qayb uga faa'iidaysanaysa inay ka qayb noqdaan oo waxa weeyaan lagu burburiyo waddankeenna. Dhibaatooyinka amni darro oo localka ah waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay ku hayaan mobil furashada, dhaca iyo tuugada. Waxaa kaleeto oo qayb ka ah waxyeelada ay waddanka ku hayaan dhaqankeena suubanaa in lagu dheelay, hadday tahay qaab loo jaranayo timaha, qaab waxa weeye wadooyinka iyo meelaha muhimka ah waxa weeyaan loo nadaafad darrada lagu samaynayo, iyo sidoo kaleeto masaajidii dadkeena islaamka ah loogu talagalay dhibaatooyinka nadaafad darro ay ka soo gaaraysa. Daraasadaha aan soo bandhigayno waxaa ka mid ah goobaha caafimaad in laga helayo kiisaska ugu tirada badan ee ay soo kordhiyeen, sida xanuunada HIV-ga iyo xanuuno kaleeto oo waxa weeyaan aad u tiro badan in ay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay kusii faafayaaniin. Waxaa ka mid ah daraasadda aanu soo diyaarinay waxyeelooyinka ay waddanka ku hayaan in ay samaynayaan in dhaqaala burbur, iyaga oo u isticmaalaya qayb tuugsata iyo qayb waxa weeyaan mararka qaarkood ay dhacaan inay dadka dhacayaan ama dadka kabarada ama danyarta ah sida maamooyinka ay dhacayaan oo ay ka dafayaan oo ay kala cararayaan. Waxaa ka mid ah daraasadaha aanu soo samaynay in magaalada meelaha gudaheeda ah ay ku samaynayaan in waxyaalo aan sharciga waafaqsanayn iyo goobo kalaaba ah ee waxa weeye ballaaran oo looga adeegto, lana garanayo dadka loo yaqaano double agency-ga ama dadka double face-ka la yidhaahdo, oo ah inay afka Soomaaligana yaqaanaan, afka Oromada iyo afafka kaleeto oo waxa weeye qowmiyadda Itoobiyaankana ay yaqaanaan, ay ummaddaas ka ganacsadaan oo ku sameeyaan in business furan oo ka dhaca magaalada qaybo ka mid ah oo si waadaxa loo garanayo, iyada oo ay dadka ku dhac dadka caqli dadka waxa weeyaan wax magaratada ahi ay ku dhacayaan oo ay uga faa'iidaysanayaan, ama dhalinyaro ha ahaato ama qardaadumin ha ahaato ama cid kale oo waxa weeye aysan naftooda iyo mas-uuliyaddooda aan kaafargarayn karin ay ku dhacayaan kiisaska noocaasa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay waddanka ku hayaan mid waxa weeyaan akhlaaqiyaadka marka loo eego run ahaantii laga baranayo. Arkaysaan meelaha ganacsiyaasha waxaa ka mid ah gabdho furanaya meelaha ganacsiyaasha ama waxa weye dadka double agency-ga ay u fureen. Aad arkaysaan gabdho sanku daloolo, bishinta sare daloosho, carabku daloolo, biro waxa weye loo geliyey iyo tuurar timaha iyo waxa weeye habdhaqan ahaan aan linoo ka baran waddankeena in waxa weeye ama diinteena islaamkuba aysan raalli ka ahayn. Waxaa kaleeto oo runtii qayb ah inaanu shirkan kaga hadalno yaa waxa weeye ku rangareeya inay waddankeena yimaadaan ama kusoo tahriibaan ama waxa weeye kusoo qolqolaan. Waxaa jira linki dheer oo dadkaas waxa weeye double agency-ga ahi ay xiriiriye ka yihiin, gacanna aan leenahay way kaga helaan ama aan ognahayba inay gacan kaga helaan shirkadaha isgaarsiinta qayb ka mid ah sida Golis oo kale, sababtoo ku ah waxaa jira bidaaqadaha ama sim cardka loo furo oo dadkaas oo dhan loo furo in ku qoran yahay magacyo Soomaaliya, qof walibana uu leeyahay bidaaqad isgaarsiinta Golis ay leedahay. Siiban maba aanu arag runtii isgaarsiinta kaleeto iyadoo waxa weeye ay wataan, laakiin kolley kaararka ugu tirada badan ay isticmaalayaan ama bidaaqada isticmaalayaan Golis bay ahayd. Runtii markii aad weydiisay shanta su'aalood ugu horeysa oo ah inay garan waayaaneen waxa weeyaan ama nabad ma sheegtay ama sidee tahay oo kale ayna garanayn, Soomaaliga kuma hadli karaan. Magacaaga sheeg haddii la dhahana ayna garanayn, laakiin ay xasuusan yihiin magaca bidaaqada ugu qoran oo ah Xaawo hebel baa lay dhahaa, Cabdicasiis hebel baa lay dhahaa, Maxamed hebel baa lay dhahaa. Waxa weeyaan runtiina waxaa fursadda noocaasa siiyey oo waxa weeyaan runtii qayb weyn ka ah shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaan leenahay oo aanu ka cabanaynaa ummadda reer Puntland haddaanu nahay in shirkaddu Golisna ay waxa weeyaan maadaama dad mubaadiniina ay leeyihiin ay arrinkaas joojiyaan, kaararkoodana dib u soo ceshadaan, waddankana saaristaanka laga saarayo kacdoonka qoomiyadda tan aanu dhallinyaro ahaan ka kacnay ay qayb nagala qaataan. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland iyo ummadda shacabka ah ee reer Puntland, baaqaas oo ah inay si dhaqso ah nooga saaraan dadka noocaasa, sababta ku ah daraasadaha soo socda ayaa waxay yihiin in dadkaasi ay ku sii badanayaan waddanka. Sababta ku ah markaan hadda researchada samaynay waxaa qayb ka ah inaanu heli karno ilaa 1000 lambar oo dad magacyadood Soomaali ay ku qoran yihiin, haddana qof kaliya oo Soomaali kaga hadlaya uusan jirin. Sidaa ogtihiin, marka waddamada innaga deriska inala ah ama waddamada caadiga aan tagno, qofka baasaboorkiisa iyo dukumentigiisa sharci baa la siinaya. Markuu bidaaqad u baahan yahay halkaasaa la gelinaya. Xataa hadduu dhacsan yahay baasaboorkaaga ama dukumentigaaga uu dhacsan yahay, ma furan kartid bidaaqad sida waadixiga oo jirta. Iyagoo oo aan waxba sharci haysanna dee sidaasay hadda waddankan ugu dhex mushaaxayaanin. Ummadda marka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo waxa weeye dowladda Puntlandba waxaanu ka codsanaynaa oo baaq dheer u diraynaa inay naga saaraan dadkaas oo weliba si degdega nooga saaraan, sababta ku ah dhibaatooyin aan la soo koobi karin ee aad iyo aad u tiro badan ayay nagu hayaanin. Runtiina shirkadaha ay kula xisaabtamaan linkiga dheer u xiraaya oo isku xiriirinayaanin, sababta ku ah markay waddanka soo galaan waxay samaynayaan laba u qaybsamayaan oo qaybna meelihii looga yeeray oo linki ahaan ama isgaarsiin ahaan lagula soo xiriiray ee buuraleyda iyo meelihii kaleeto oo xagjiradu ay deganaayeen bay automatic aadayaan oo ku biirayaan. Qaybna fasahaadka iyo dhibaatada iyo caafimaad darrada iyo waxa weeyaan dhibaatooyinkan aanu sheegnay oo soo daraasanay ee ka cabanayno iyo kalaabadan bay ku biirayaan ee ballaarinayaan oo waxay la wareegayaan dhaqankii ayagu ay wateen. Runtii qodobada noocaasa baan caawa shirkaan u qabanay. Waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan ku baraarujinno inaanu dadka sharci darrada ku jooga ee qoomiyadda Itoobiyaanka ah inaan iska saarno, gacmaha isqabsanno, weliba si degdeg iskaga saarno. Waxaan baaqaas raacinaya, hadday dowladdu ka dhega adeegto arrinkaas, wuxuu u yaallaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kan reer Puntlandba. Siiban gobollada Puntland bay fara kulul ku hayaan. Waxaanu baaq dheer ku leenahay gacmaha aan isqabsanno, dowladdana gacmaha aan isqabsanno, iyaduna hormuud ha noo noqoto, maadaama ay xukuumadda waddanka ka jirta iyada ay tahay. Dhibaatadaasna uma dulqaadan karno, jiilka iyaguna uma dulqaadan karo, jiilasha soo socda oo waxa weeye soo korayaanina waa doorsoomayaanina uma dulqaadan karno. Waxaa dhici kadha in ajandayaal dheerdheer oo waxa weeye gacmo shisheeyaa laga leeyahay dadkan in meesha loo soo raro, lagu soo daabulo. Sababta kuwa waxaad dareemi kartaan in markii dad waaweyn oo curyaame ah ee aan dhaqaale soo hoyinayn oo xamaalayn oo waxbarasho u soo aadin waddankan la keeno, waad dareemi kartaan in dad waaweyn ay yihiin. Waxaad dareemi kartaan in ilmayaal yaryar oo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood jiray ilaa sanad, 2 sano, 5 sano lagu xambaarsan yahay suuqyada, qaybtoodna ay lugayn karaaniin. Runtiina waxa weeye kuwo indhala'aana oo aan innaba ha yaraatee waxba tabci karin oo dhaqaale tabci karin oo cilmi laga faa'iidayn oo cilmi kororsanayn ayagana lagu soo daabulo iyagoo intii la doonaa. Waxaa moodaa marka inay tahay in lagu abuurayo qoomiyaddan Soomaalida qoomiyad ka tira badan oo ka tira badan oo shan jibaar ka badbadan in lagu abuurayo oo dhulka lala wareegayo. Marka waxaan dhihi karnaa waxaaba jirta daraasad horey loo daraaseeyey iyo qorshayaal laga digay ee dadkan la rabo in meesha lagu beero. Sida calaadligeed waxaan leenahay marka maanta qabashay leedahay, way fududahay maanta in la saaro innagoo gacmaha is haysana, shacab iyo dowladba aad baynu ku fududahay inaan waxa weeye gacmaha isqabsanno oo saarno dadkaas. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oo baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dowladda Puntland inay naga saaraan ummaddaas, si deg degana nooga saaraan, waqtina aysan noo qaban, ee aad iyo aad waxa weeye ay ugu dadaalaaniin inay si deg dega nooga saaraan, sababtoo sharci kuma joogaaniin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.